Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose Cabdi Daahir Kuure Karoore, taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow iyo mas'uuliyiin kale ayaa si diiranba loogu soo dhoweeyay deegaanka Qoryaale oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana si weynba loogu soo dhoweeyay deegaanka Qoryaale, iyadoona dadka deegaankaasi ay si diiran ay u soo dhoweeyeen una ruxeen caleemo qoyan. Ugu horreyntii ayaa waxaa soo dhoweeyay madaxweynaha, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka.
Waxaana maanta qiraynaa inaan madax layna ee madaxdii fagaaraha yimideen. Aadaan uga faraxsannahay. Cadowguna waa jabayaa hadduu idin maqlo Qoryaalay yimideena maanta lagu shiray meeshan ku soconno oo mataqaanaa gobolka Hiiraan ee cadowgu qayb ka mida ee haystaan. Hadday maqlaan Yuusuf Axmed Xagar, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, iyo ninka liyaa wasiirka arrimaha gudaha Qoryaala maqlay, inayba sii tegi doonaan u malaynaa.
Dadkan meesha joogaahu waxaan u malaynaa waxay u diyaarsan yihiin siday qaybta Hirshabeelle oo dhiman ay u dhammaystiri lahaayeen. Nimankii Shabaaba waa kuwaasaa dhabarkooda noo wada muuqda, inay soo wada qabtaan ay diyaar u yihiin. Haddaan odayaal nahana waxaan diyaar u nahay inaan hor kacno, meeshay joogaan ugu tagno.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose Cabdi Daahir Guure Karoore ayaana uga mahadceliyay soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen reer Jalalaqsi iyo reer Qoryaale.
Waxaan bogaadinaa Qoryaale 2010-kii ay ugu dambeysay haddaan idila kaftamo, iyadoo nin oday Cabdulla Macaash liyaa uu joogo lagana cabsana. Anigu waa imid maalintaas. Dadka hadda waa ilaa haddaan sheegay xilligaas Shabaab ma ahayd laylaha malayn. Cabdulla meeshaanaan adeeg dadka aan u wadno aan keennay meelahaan uu deganaay, gurigaan sartaa kuma aalin. Waa dareemi kartiin hadda nin oo wax ka shaqaynaayo oo haddana Shabaab u yimiday. Shabaabkaasna kolley waa garan kartiin xilliga meesha joogay xaaladdiisa adkeed 2010-kii. Maanta Qoryaaloo xure oo guddoomiye Nuur Dheere mar aan isla hadlaynay 2 bilood ka hor, odayaasha qaar uu ka celinaya buqde, odayaashii ayna soo dhoweynaan, maxaa isleediin nimayo?
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaana sheegay inay bilaaban doonaan howlgallada dhanka qoraxsin ee looga sifeynayo cadowga khawaarijta argagixisada Al-Shabaab.
Aaggaa soo wad marka adinka waa ku jirtiin aaggaan Mahadaa iyo meesha inta ka dhexaydo dagaalka dhowrka jeer ku gasheen, adinkii nimankaan adriska tihiin, guulahana aad ka gaarteen, iyo kaas ka socda meesha la yidhaha Alkowsar waa isku xidhay. Waa hal face oo lagu sifaynaa bariga labadan gobol. Bariga labadan gobol lagu sifaynaa bariga labadan gobol. Marka haddii la sifeeyo, Faysal wuxuu yidhi aniga ma rabin uu yidhi in qoraxtiin iyadoo la horeeyo inay mididaa ka hadlo. Qoraxtiin qof xoreyn kara ma jiro, in laisku tagay rabta. Qoraxsin qorshaa ka yaal in xoogaa oo jifa aan nahay, xoogaa isku keensanno, aan dhahna aan gudubno. Maya, Qoraxsin qorshaa ka yaal, qorshahaasaana lagu howlgela. Qorshe Balcad iyo Beledweyne shaqada laga soo wada bilaabaa, Buuloburte iyo Jalalaqsi laga bilaabaa ayay leedahay Jalalaqsi.
Kulanka kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo galbiyey gudaha degmada Jalalaqsi, halkaasi oo dadka degan Jalalaqsi ay si diiranba ugu soo dhoweeyeen, ayagoona socod ku maray magaalada ilaa iyo dhanka Qoraxsina. Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi.